Ciidanka ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa sameeyey howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka magaaladaas, islamarkaana si wadajir ah ay iskaga kaashanayeen ciidamada booliiska Galmudug iyo Puntland. Saraakiisha ciidanka ammaanka ee howlgalka sameeyey ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid looga hortegayo falalka ammaan darri ee inta badan ka dhaca magaalada. Korneyl Cabdi Jaamac Cabdilla Xabeeb, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug, ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta howlgalkani ciidamadu ay ka sameeyeen magaalada iyo sababta xilligan kusoo beeg in howlgal ciidamada ammaanka ay sameeyaan.
Amnigaan iskugu nimid maalmudadan dambena amniga laga shaqaynayo, aad looga shaqaynayay, kadib markii ay tuugadii iyo dhicii iyo waxyaalo badan oo aad u khaladaadii ay soo laalaabteen. Runtii ciidamadu go'aan bay qaateen, waa laysku yimid, waxaanan iskugu nimid oo inaannu ka hor tagno falalka qaldan ee hadda magaalada ku soo siyaadaya. Horeyna waa uga wada hadallay, horeyna waa uga wada hadallay. Waxaa geesaha iga taagan waa labadii taliya qayb, qaybtii Puntland iyo qaybtii Galmudug ayaa geesaha iga taagan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka, labada ciidan ee ciidanka isku dhafka iyo ciidanka labada taliya qayb ee maalmahan dambe si dardar ah u waday amniga.
Taliyaha ayaa sidoo kaleeta degniin u diray bulshada magaalada Gaalkacyo, isagoona ugu baaqay.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka falalka xun caadaystay ee is odhan jiray cidna ku qaban mayso, lafahaga waardiyeyso. Waalidiinta dhashay waa u baaq baan u jeedinaynaa inay carruurahooda ceshadaan. Midka geela soo xadahaya, midka ratiga soo xadahaya, midka baabuurka xadahaya, ama miya ha joogeen ama magaalo ha joogeene, mid kasta oo wax bixinaya waalidiin baa dhashay, ma u dhalin dameer, ma dhalin, dad baa dhalay. Dadka dhalay waxaan ugu baaqaynaa inay carruurtooda ceshadaan oo falalka xun ka ceshadaan oo amni darrada ka ceshadaan. Laga bilaabo saacaddan ciddii aan soo qabanno oo amni darro aan ku soo qabanno, cid ka daba imaan doonta iyo cid aan u oggolaan doonna midna ma jirto, midna ma jirto. Waxaan waafajin doonnaa sharcigaan waafajin doonnaa.
Caali Nuurcayn, warbaahinta Goobjoog, Gaalkacyo.